Waxaan si gaara usii salaamayaa hablaha qaaliga ah ee sidaa durbaanka u tumaya, ee sidaa u soo shiray, ee degmada ku nool, ee aan taariikhdooda lasoo koobi karin. Si gaara baan u salaamayaa iyaga. Marka hore waan u horraysiinayaa. Mar labaadka dee xalfaddani waa sagootin iyo soo dhoweyn weeye. Markaa marka hore waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay. Waan soo dhowaynayaa, waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Mar labaadka waxaan sagootiyayaa Maxamed Seeteeye oo guddoomiyihii hore ee degmada ah, oo runtii guddoomiye macquula oo wax badan ka qabtay degmada oo aan xogagaal u ahaa. Waxaan leeyahay Maxamed halkii uu awalba degmada u joogay buu maantana u joogayaa, laakiin hawshuunbaa laga furtayoo maalinba ninbaa dee kolley waxaan u malaynayaa hawsha loo dhiibayaa. Waxaan leeyahay Maxamed, wixii aad qabatay jasaahum Allahu khayr baan leeyahay, waana sii sagootiyaya. Runtii waxaynala jooga guddoomiyihii gobolka, taliya ku-xigeenkii qaybta iyo xildhibaano. Laba xildhibaan baa halkan maraya oo xildhibaanadii golaha deegaanka ka soo baxay ee cusbaaba iyaguna maraya oo runtii soo xilqaamay. Waxaan leeyahay marka hore madaxweynaha qaranka fariintaan u diraya waxaa weeye, halkani waa Dhoqoshayo 88-kii halganka halkay kaga jirtay waa la ogyahay. Somalilandna baaldahaba bay ku leedahay. Mandaqadda ay joogto maanta iyo taariikhdeeduna isma laha. Waxaan leeyahay madaxweynaha, haddaannu dhulkii qabannay oo cirkii qabannay oo qamrigii qabannay oo lacagtii foojariga ahayd qabannay, degmada wixii ay u baahan tahay ha loo qabta baan leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad xogagaal ugu ahay degmadan. Waxbarashadeedii waa liidataa, dugsigeedii wuu xidhan yahay. Wasiirka waxbarashada kula xisaabtan waxa dugsiga Dhoqoshay xidhay, dugsiga sare ee Dhoqoshay waxaa xidhay wasiirka waxbarashada, ha lagula xisaabtamo. Mudane madaxweyne, degmadani taariikhda ay leedahay cidina adiga kuu sheegi mayso iyo xukuumaddaada. Waxay u baahan tahay riig oo biyihii bay ka liidatahay oo haweenka halkaa tubani iyadoo maalin walba uurkiiyo adhexdaba isku sita bay ceelkaa dawlinayaan. Dee dawladdu umay waayin riig iyo qasabada ay ka cabto. Madaxweyne, waxaan leeyahay riig u taag. Mudane madaxweyne, dee waxaan u malaynayaa ardayda qur-aanka dhigata marka ardaygu jis dhammeeyo ee 6 bilood ku dhammeeyo, waxaa la geeyaa malcaamadda xoogaa sharaaba iyo salool iyo waxbaa la geeyaa si ardaygu uu u soo kaco oo jiska labaad 3 bilood ugu dhammeeyo. Dee degmooyinka iyo dalka aad madaxweynaha u tahay jaa'isooyinkaasuu u baahan yahay. Dhoqoshay hadday halgankii tahay iyo hadday argagixisadii tahay iyo hadday diyaaraddii shalay tahay, Maraykan haddii Maraykan leeyahay saasay u qaban lahayd, haddii cadow kaloo Somaliland leeyahay saasay u qaban lahayd. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, jaa'isay leedahay. Dee dadkiiyo dalka toona lama simeen, mid walba wuxuu la soo baxay hala siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka waan badiyey, waanan bi'iyey, raalli iga ahaada, laakiin wuxuun baan idiin doonaa madaxweynaha codsigaas waxaan leeyahay qolada saxaafaddana ha la gaadhsiiyo, guddoomiyihii oo gobolka uga mas-uulna way maqlayaaye, qoraal iyo fariinta iyadaaba gaadhsii baanu leenahay haddaan reer Dhoqoshanahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.